Ha isxiijinina waxba, waxa weeye energy-ga ha iska dhammaynina waxba, waxa weeye dhalinyartu yaysan idinka dhammaanin. Si aad u ogtihiinba, waxa weeye ciidamadii xaquudirirka SSC waxay horumar ka sameeyeen dagaalkii ay kula jireen argixisada SNM. Gaaladii idinku aqoonsan weyde ilaa 30 sanaad lahayd, waxa weye ictiraaf oo wax kasta aad gaalka sancadaha u samayseen, heer aad gaadheen in waxa weeye nin nin uu guursado. Hargeysa dagaalamaysay, Ingiriis baad la safateen oo gabdhihiina waxa weye kufsanayay oo gabdhihiina garicinay oo tunka idinka raranayay. Habar Jecloo waxa weye af labadii cabaaday, war wiilka armay naga cayuumaan. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe Gooja Cad yaa dad yaa argixisada ku laayay. Cabdimadoobe yaa waxa weeye qoriloga dadka ku barakiciyay. Cabdimadoobe meel kasta waxa weeye Cabdimadoobe la hadal hayaa. Ii doorku ii doorday inantii weeyaane, lama arag Isaaq ninuu dhalo aabba leeyahay. Ifka sheegta, aakharaad idin ogeysiine inankii muuqlada inaad tihiin eega gacantiina. Nimankaa horta waxaan maqlay xariijimo ummadda Soomaaliyeed ka duwan bay leeyihin. 58 xariijimood baa gacantooda ku taala saan maqlay. Gacantooda ha la fiiriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khaarta soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadla SSC. SSC waa waxa weeye aeroboortkii labaad furatay. Haddaad ogeydeen aeroboortka caalamiga ah ee waxa weeye Ismaaciil Mire, mid kale ayaa laga furay degmada Gambadhe. Shacabka SSC waxa gacanna waxay kula dagaalamayaan cadowga oo waxay ku ilaalinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, gacanna waxay ku wadaan horumarka. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago ciidamada xaquudirirka ee SSC oo waxa weeye Caynabo u jirsaday 20 kilomitr. Ciidanka xaquudirirka SSC, haddaad ogeydeen inay Gooja Cadde joogaan, way dhaafeen. Waxa weye degmada Og 20 kilomitr meel u jirta ayay saldhig ka samaysteen Caynaba. Kusoo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago Habar Jecloo waxa weye af labadii cabaaday, war wiilka armay naga cayuumaan. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe Gooja Cad yaa dad yaa argixisada ku laayay. Cabdimadoobe yaa waxa weeye qoriloga dadka ku barakiciyay. Cabdimadoobe meel kasta waxa weeye Cabdimadoobe la hadal hayaa. Taasi waxay ku caddaynaysaa Daraawiish waxa weeye oo uu Ingiriis kari waayey in waxa weeye iidoor aysan waxba ka qaban karin. Ii doorku ii doorday inantii weeyaane, lama arag Isaaq ninuu dhalo aabba leeyahay. Ifka sheegta, aakharaad idin ogeysiine inankii muuqlada inaad tihiin eega gacantiina. Nimankaa horta waxaan maqlay xariijimo ummadda Soomaaliyeed ka duwan bay leeyihin. 58 xariijimood baa gacantooda ku taala saan maqlay. Gacantooda ha la fiiriyo. Marka iidoorow, marnaba waxa weeye waran kuma gaadhaysaan, Dhulbahanti kuma gaadhaan, Daaroodna waxa weye waran kuma gaadhaysaan, Hartina waxa weeye warangal kuma gaadhaysaan. Ee waxba haisxiijinina waxba, waxa weeye energy-ga ha iska dhammaynina waxba, waxa weeye dhalinyartu yaysan idinka dhammaanin. Si aad u ogtihiinba, waxa weeye ciidamadii xaquudirirka SSC waxay horumar ka sameeyeen dagaalkii ay kula jireen argixisada SNM. Ugu dambeyn ciidanka SSC maanta waxay dul joogaan magaalada Caynaba. Caynaba ayay dul joogaan. Waxaa wacad lagu maray dhulkii Daaradoo dhan in la soo celiyo ee beenbeenta waxa weye lagu qaatay dabacayuun, walaaltinimada iyo beenbeenta iyo waxa weeye Soomaali dhowridda iyo waxyeerinta ay ku qaadatay in dib loo soo celiyo ayay Dhulbahantay wacad ku mareen. Sidaa daraaddeed ciidanka waxa weeye Harti, haddaad ogeydeen inuu ka dagaalamayo Gooja Cadde oo keliya, maanta waxa weeye Caynabo dul fadhiyaa. Ciidamada SSC way baxeen ilaa waxa weeye degmada Og bay dhaafeen. 20 kilomitr meel u jirta ayay xaquudirirku saldhig ka dhigteen. Magaalada Caynabo 20 kilomitr meel u jirtay iyay saldhig ka dhigteen. Taas waa guul la taaban kara weeye, waa guul aan inaba caadi ahayn. Cabaadkooda waxa weye meel kastaba odayaashooda hadlayaan arkay oo ku haya kurayda waxa weeye ari raaca, kurayda ariga raacda ha naloo kala ilaaliyo, war ha la daayo, war dagaalku Gooja Cadde ha ku ekaado. War marka hore maxaa idinku soo waday? Maxaad Dhulbahantay waxa weeye u daandaansateen? Kalshaale wax idinka raacay sooma xusuusataan? Kalshaale wax idinka raacay sooma xusuusataan? Naakuudayaal yahay, naakuudayaasha, naakuudayaashii kufri aad nebiye moodeene, kuwii eebahayna caladaa dabana shirayseene, nasab haddaad tihiin gaalada nici lahaydeen. That's why ilaa hadda waxa weeye aad abaarsi iyo khaniisnimada u daba taagantihiin iyo gaalada. Gaaladiina waa idin nacday. Gaalnimadii iyo khaniisnimadii iyo abaarsadan aad meel kasta waxa weeye aad ka dhisaysaan, gaaladii idinku aqoonsan weyde. Ilaa 30 sanaad lahayd waxa weye ictiraaf oo wax kasta.
Aad gaalka sancadaha u samayseen, heer aad gaadheen in waxa weeye nin nin uu guursado Hargeysa, waxa weye inuu nin nin uu guursado, heer aad baad ka gaadheen si waxa weye laydiin aqoonsado. Gaaladii waxa weeye markii ilaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aad daba nashlahaydeen, maanta waxa weye waxba idiin tari weyde, weydeen aqoonsan weyde. Wakaa waxa weye beesha caalamka, ururka beesha caalamka weydinka saftay, eedda idinku wada. Warbixintii ugu dambeysay waxa weye UN ka soo baxay, WHO waxay ku eedeysay argixisada SNM inay beegsanayaan xarumaha caafimaadka, xarumaha waxa weeye dadka bukaanka looga adeego. Marka beel caalam isma haysaan, diintiina waad ka baxdeen, dhaqankii subanaa waad ka baxdeen. Khaniisnimo si aad ugu heshaan waxa weeye ictiraaf, wax kasta waxa weeye ictiraaf raadintii meel kastuu idinla galay, ilaa haddana waxa weye waa soo heli waad heli laadihiin. Sidaa daraaddeed waxa weeye Dhulbahante waxa weeye dagaal kuma gaadhaan ee nimaya waxa weeye isdhiiba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed kusoo noqda. Awalna waxa weeye iyagaa waxa weeye dartood baa diinta Islaamka Dhulbahante dartii baad uga baxdeen, oo sayidku waxa weeye markuu dagaalamay, Daraawiishay dagaalamaysay, Ingiriis baad la safateen oo gabdhihiina waxa weeye kufsanayay oo gabdhihiina garicinay oo tunka idinka raranayay. Marka isu soo dhiiba oo midnimada Soomaaliya dib u aqbala, midnimada Soomaaliya mar labaad dib u aqbala. Haddaysan ahayn xabadda waa idinku socon. War waxa weeye hadduu waxa weeye Belimeygaag iyo Gocon Dhalay waxa weye dagaal ka dhaco, Qorilugada dagaal ka dhaco, waxa leeyahay Cabdimadoobe. War Cabdimadoobe waa meeqa qof? Ma Gooja hadduu waxa weye difaac kaga jiraa mise waxa weye dagaal beeleedkan buu wadaa? Allah iyo cizig alla, Cabdimadoobe bay ugu bannaan yahay. Wiil Dhulbahanta waa in saa looga baqaa. Nac Allah shaydaan ku yaali. War Dhulbahantow, Daraawiishay, barnaamijka share dhah. Jabaahiray, maxaa gamcahaynhays? Barnaamijka share dhaha oo like-ta saara oo meel kasta gaadhsiiya. Halgankaa waxa weeye shacabka SSC iyagoo ku jira gacanna horumarkii bay ku wadaan. Waad arkayseen airportka waxaa weye xadhigga laga jaray, airportka cusub ee xadhigga laga jaray waa horumar u soo hoyday maamulka SSC, waayo airportkaasi waxaa ka soo degaya wax kastoo loo baahan yahay. Dawadaa laga soo dejini, dhaawaca laga qaadi, hubkaa lagala soo shacabka SSC kala soo degaya haddii loo baahdo. Dhanka kalena canshuur baa uga soo xoranaysa maamulka, canshuur ayaa uga soo xoranaysa. Marka shacabka SSC inuu waxa weeye birlab yahay waxaad ku ogaan kartaa gacanna cadowga ayay kula dirirayaan oo kaga xoreynayaan dalka Soomaaliyeed oo ay midnimada Soomaaliya kusoo celinayaan. Ilaa waxa weeye Isaaq waa in midnimada Soomaaliya lagu soo dabaalo. Isaaq waa in waxaweye midnimada Soomaaliya lagu soo dabaalo. Waxaa keliya kusoo dabaali karana Dhulbahanto keliya kusoo dabaali kara. Gacanna waxa weeye Isaaq baa lagu soo celinayaa midnimada Soomaaliyeed, Soomaalinimada lagu soo celinayaa. Gacanna horumarkii bay shacabka SSC ku dhisayaan, ayay shacabka SSC ku dhisayaan. Marka garoonka caalamiga ah ee degmada waxa weye Gambadhe laga furay aad baan waxa weye ugu farxay, aad bay waxa weye jamaahiirta o dhan ugu faraxday. Meel kastoo la joogo waxa weye waan ku faraxnay. Waa horumar u soo hoyday ummadda Soomaaliyeed, waa horumar u soo hoyday shacabka SSC ee xaquudirirka ee lagu haysto. Waxa weeye Soomaaliya waa inaad ka goodaan. Waxaan kaloo waxa weeye halkan ka bogaadinayaa oo aan aad ula yaabanahay gurmadka aan kala go' lahayn. Idoor uu yaaban yahay Ismaaciil Curaag, Ismaaciil Uraag, Ismaaciil Cumar Geelle wuu daalay, birmadkiisi wuu gaasiray. Wakaa ilaa hadda waxa weye wax birmad oo ka socda male. Beeshii caalamkana toosh bay ku ifisay, waayo Ismaaciil Cumar Geelle waxa keliya uu ka shaqeeyo waa inuu drugs ka ganacsado iyo waa inuu hub kala gado. Hubka Soomaaliya waxa weeye meel kasta yeela, ilaa koonfur yaalla ay dadku isku laynayaan, Ismaaciil Cumar Geelaa Soomaaliya soo geliy. Yaman iyo Masar buuna ka keenaa, iyo Etoobiya, Eritrea, Etoobiya ka keenaa, iyo Yaman iyo Masar buu ka keenaa. Marka hubkii waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelena waxba tari waa wax la qaniimaysto iyo wuxuu noqday wax kharaabuu noqday. Meesha waxa weeye farsamo iyo injineernimo waxa weeye Dhulbahanta waxay ka gaadheen taangiyadii hore waxa weeye soo dayactireen. Taangi 30 sano, 40 sano ka hor hallaabay, bahalo ku dhex noolaayeen, baa maanta shaqaynaya oo xabadiisa baas u dhacaysaa. Marka Habar Jecloy, waxba ha cabaadina, idinkaa waxa weeye xabadda soo doonta. Waxaa idinka caqli badanaya Muuse Biixi.
Ilaa hadda Habar Awal dagaalka kuma jiraan, dagaalka si buuxda uguma jiraan. Waxa miyi iyo magaalo ee miyigana dagaalka ka wada, Goojacade dagaalka ka wada waa idinka keliya. War maxaa idin waalay? Maxaa idin waalay? Garxajisna waxa weeye wuxuu sugayaa inaad jabtaan oo jilicdaan. Maalinka waxa weeye ay Habar Jeclo jilicdo, Garxajis wuxuu ballan ku qaaday waxa weeye inuu waxa weeye feedhaha ka wareemo oo dhankiisa xabadda kaga bilaabo. Waayo Garxajis waa niman la ciilay, waa niman xaqoodii la duusiyey, waa niman Somaliland aad sheegataan ka mid a, haddana aan loo ogolayn inay Somaliland hogaamiyaan. Labadaa nin ee waxa weye wada madaxa diiran ee aan dadnimo lahayn ee fuliyada. Marka Habar Jeclo, Habar Jecloy, waxa weeye maanta xadgudubka aad u geysanaysaan Idoor iyo waxa weeye Dhulbataad u geysanaysaan waa mid laydinkala xisaabtami doono. Idinkoo waxa weeye jabka ugu badan idinku idin gaadhayo, laynta idin ugu badan idinku idinku dhacayso, maalinka waxa weeye aad laydin wiiqana waa laydinla xisaabtamayaa. Meel kasta waxa weeye tuulooyinka odayaashoodii baa wada cabaaday. Daaqi baana laga soo eriyey, baraagihii baana laga aasay, xaggay ka dhacday wuu cabaadkoodaa baxay. War maxaad Dhulbahantiisa ku taataabanaysaan? Idinkoo waxa weeye dowladnimo sheeganaya ayaad waxba ka tari weydeen oo taangiyi iyo wax kasta wata oo hubkii Jabuuti oo dhan wata iyo kii Etoobiya ayaad waxba ka qaban weyda Dhulbahanta. Saad rabtaan waxa weeye inaad baraagi iyo deegaankiisa kula dirirtaan. Iska celiya haddee wakaas, iska celiya cabaadki durbaad inaad cabaadaan aad bilowdeen. Iska celiya durba wakaa cabaadkiinu bilowday. Nacallaa ibliis ku yaale. War maraad gaalo u cabaadaanood khaniisnimo waxa weeye aad aqoonsi ku raadisaan miyaad adduunkin waxa weeye ku dhammaysanaysaan, iyo maraad waxa weye Soomaaliya la dirirtaan? War soodada Ilaahay yaqaana muslimiina ma tihiin? War midnimada Soomaaliya soo raaca waxa weye intaan waxa weye laydin tirtirin. Haddii kale waxa weye waa laydin tirtirayaa. Taangiga Dhulbahantay waxaa hubaale inuu waxa weye Hargeysa geli doono. Halkan waxaan rabaa inaan talo uga soo jeedo. Intaa waxaa kaga baxayaa karbaashka iyo aan ku hayo muxuu ahaay nimanka Idoor. Waxaan rabaa inaan talo Dhulbahanta usoo jeedo. War Dhulbahanta tashada. Nimankan dowladdii Jabuuti baa daba taagan, Carab oo dhan baa daba taagan, Imaaraad baa taageerahaya. Waa niman waa ku talagal weeye. Gooja Cadda waxay rabaan 6 bilood oo soo socota inay ku jiraan bay rabaan. Weerar waxa weeye foolka foola oo afantiri inay idinku soo qaadaan ma rabaan oo dhufayska idinka saaraan. Waa ku talagal. Waxaa la rabaa inaad jiiqdaan, maadaama Gooja Cadda ay tahay magaalada Buuhooda korkeeda ay tahay, shacabka iyo waxa weeye islaamaha inay dhahaan war waxa naga daayo oo nabadda qaata inay dhahaan bay sugayaan. Waa ku talagal. Sidaa daraaddeed gurmadkiinna iyo hubkiinna aad wada qadimaysaan tashiilan idin dhihi lahaa, wax la kala hadha. Meesha waxaa socota istiraatiijiyad ah, yacni daali, istiraatiijiyad ah daali. Iyagu yacni waxay maadaama Carab iyo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geeliye gaaloo dhan ay la jirto, waxay aaminsan yihiin inay dowlad yihiin. Marka sidaa daraaddeed idinka birmadkiinna inaad yaraysaan weeye. Oo haddaad waxay haysataan muxuu aha 20,000 oo ciidan haddaad haysataan, waa inaad 4,000 dagaalka gelisaan, 16,000 waa iyada kayd idiin ahaato. Bolosiga waxa weeye Muuse Cawir uu ciyaarayo waxa weeye in Laascaanoo la dul deganaado, Gooja Cadda inaan laga bixin, inaad idinku kala qaybsataan, inaad kululaataan weeye. Sidaa daraaddeed ciidankiina hiil walaalow, ciidankan lasoo daldalayo iyo birmadkan waxa weeye isdabajoogga ha la kala dhimo oo waxa layskula hadho. Dagaal waxaan maqli jiray waa gelin dambe, dagaalku kow ma joogo kow. Siyaasadda la isticmaalaya waxa weeye Ismaaciil Uraag iyo Muuse Cawir ay wataan waxa weeye in Laascaanood Gooja Cadda waxa weeye hal sanad, hal sano soo socda lagu jiro wey. Sidaa daraaddeed waxa weeye wax tashiisha oo saadka iyo hubka la kala hadha. Barnaamijka share haloo dhaho. Waa Captain Serious, waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.